Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Sweden iyo maanta. 24 saacadii u dambeeyay dalkani Sweden, hadalheynta iyo weliba markaasi muuqaalada ugu badnaa ee markaasi la hadalhayay waxaa ka mid ahaa:
Befälhavaren uppmanar svenskarna att vara mentalt förberedda på krig.
Dabcan muuqaalkan iyo markaasi muuqaalo kale oo ay sii daayeen telefishinada waddankan Sweden, sidoo kalena jaraa'idadan ay wax badan ka qoreen, waxa uu ka mid ahaa muuqaalada markaasi ama fariimaha ay dadku hadalhayeen 24 saacadii u dambeeyay dalkan Sweden, kuna saabsan haddii uu dagaal dhaco. Haddii uu dagaal dhaco, micnaheedu waxaad u baahan tahay inaad u diyaargarowdo si maskixiyan ah, isla markaasina waxyaabahaad u baahan tahay in aad haysato haddii uu dagaal dhaco. Fariintan ayaa kusoo aaday weli iyadoo markaasi dagaalada Ukraine ay ka socdaan oo ay aada usii xoogeysanayo, isla markaasina dadka markaasi la siinayo fariin markaasi adag, taas oo ah inay dadku isku diyaariyaan si maskixiyan ah haddii uu dagaal dhaco adigu markaasi waxa aad sameyn lahayd. Dabcan fariimahaasi dadku intuu badan marka si ay ugu baraarugaan ama u ogaadaan waxyaaba uu qofku u baahan yahay oo waajibaadka ah kana saaran markaasi shakhsiyadiisa iyo weliba sidoo kale bulshada uu markaasi la nool yahay. Muhiimadu dagaal ayaa dhacaya ama dagaal ayaa dhici doona ma ahan, ee waxa weeye haddii uu dagaal ka dhaco adigu maxaa sameyn lahayd, iyadoo markaasi la rabo dadku inay markaasi si maskixiyan ah inay isku diyaarigareeyaan, isla markaasina kaalinta uu qofka qaadan lahaa inuu ogaado. Dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa website oo markaasi muhiim u ah qof walba markaasi ku nool dalkan Sweden. Websiteka aan rabo marka inaan idinla wadaago, isla markaasina qof walba oo ku nool wadankan Sweden inuu markaasi websitekan yaqaano uuna ogyahay warbixinada ku jiro ay muhiim ay tahay. Dabcan websiteka waxaa la yihahdaa Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Sidaad ujeedaan, waxa weeye waa warbixino badan oo muhiim ayuu qofka ka heli karaa. Tusaale ahaan förbereda för en kris. Kriska marka macnaha krig ma haddii xaalad oo deg deg dhacdo kale waxyaabaha qofku u baahan yahay. Dabcan waxaana markaasi website waxyaaba ku fiican waxaa waaye luqado fara badan ayaa markaasi lagu qoray. Hadda haddii aan ku qoro luqada Soomaaliga keliya, fiiri, Somaaliskan ku qorayaa, kabacdi waxaan leeyahay search. Kadib waxaa kusoo baxaya, fiiri, information oo på andra språk ah oo ku dhufanaya meesha. Markaada fiiri, luqado badan ayaa markaasi lagu diyaariyay oo ah Arabiska, Faransiiska, Finska, Fariskan iraahde, Somaaliska ujeeda, Tigriniska, Spaniska. Somaaliska markaa ku dhufto oo kale, ujeedaan xogta af Soomaaliga labadaas qeybood loo sii sameeyey. Kadibna maaragtay qeybta uu rabo oo markaasi qofku ka dooranaya si uu markaasi macluumaadka ama warbixintan u fahmo. Waxaad qeyb ka tahay difaaca madaniga ah, tusaale ahaan markaa ku dhufato, wixii warbixino maaragtay qoraallo ah ayaa kuusoo baxaya. Sidoo kale su-aale iyo jawaabo aad u baahan tahay inaad wax ka ogaato. Marka websitekan waa website qof walbo Sweden ku nool markaasi muhiim u ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay warbixino oo markaasi ku qoran Swedishka markaasi ledka oo fudud qofka haddii uu rabo inuu markaasi ogaado. Waana muhiim qofka inuu markaasi tusaale ahaan hadda förbereda för en kris, xaalad khatar haddii dhacdo, maxay tahay waxyaaba u baahan tahay? Videoyaala jiro oo marka aad buu videoga xataa u fiican yahay. Dabcan markaad daawato, waa video 4 daqiiqo soconayo. Om krisen kommer ayaa la yihahdaa, saa ujeedaan.
Värme, vatten och mat.
Waxa warbixinadii caadi fiiri.
Tänk dig att det Inträffar en allvarlig olycka eller kris som påverkar hela samhället.
Kriska. Macnaha kriska dagaal keliya ma noqon karo. Tusaale ahaan adoo guriga iska jooga ayaa markaa 24 saac ama 10 saacadood camal ayaa hal mar korontada iyo biyo wax u dambe. Maxay tahay waxyaabaha aad sameyn? Tusaale ahaan filimka marka waxyaabahaas uu ka hadlaya, kort film waa hadda ujeedaan ciddii iska joogto ayaa nalka dambe. Waa inuu guriga shumac ku yaala tusaale ahaan.
Tänk dig att det går några dygn utan att du har någon elektricitet.
Ujeedaa? Yes, marka videoshan iyo waxyaabahan maaragtay insha Allah si gooni ayaad u daawan kartiin, laakiin waa warbixino aad qofka muhiim u ah ayaa ku jiro oo qofkuna maaragtay uu u baahan yahay mar walbo inuu markaasi si maskaxiyan ah inuu usii haysto, gurigana u yaalo ama uu usii og yahay waxyaabahaasi inay yihiin waxyaaba muhiim ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah websitekaasna insha Allah inaad geli doontaan, isla markaasina warbixinada markaasi muhiimka aad markaasi ka heli doontaan. Dabcan fariimaha ugu dambeeya markaasi la isdhaafsanayay maxay ahayd? Waxyaabaha ugu muhiimsan fariinta la dirayay maxay ahayd? Fariinta ugu weyn waxay ahayd, yani dagaala dhacayo ama dagaala dhici doono ma ahan, Ilaahay ha naga haya dagaalka. Waxay ahayd muhiimaddu mental förberedelse, macnaha oo ah inuu qofka maskixiyan isku diyaariyo, uu og yahay mas-uuliyadda isaga saaran qofka, sidoo kalena sida aad dadka kale ama bulshadaada dadka kula nool sida aad u caawin lahayd, kaalinta aad adiga leedahay oo markaasi gaar ahaan difaaca waddanka nafsiyan iyo weliba bulshadaada.
Sida aada la socotaan, waagii coronaviruska u imaaday wuxuu ahaa cudur cusub, islamarkaasina dadkuna ku cusub. Wuxuu ahaa xaalad kris ah ee dadku ay markaasi aynan aqoonin qaabka ay ula dhaqmayaan. Haddana iyadoo cudurka jiro ay dadku markaasi xanuunsanayaan, dadka ay dhimanayaan, ayaa haddana waxaa imaatay inay dadku markaasi bulshadu qof walba mas-uuliyad gaara uu qaato, isla markaasi dadku iswada caawiyaan si markaasi cudurka uunan usii faafin, isla markaasina dadka badan uu gaaraya cudurka loo yareeyo. Dabcan waxay ahayd xaalad kris ah oo adduunka dhan oo soo maray, gaar ahaan waddankan Sweden. Haddii aad xasuusataan, shaqooyinka way socdeen, iskuullada waa la aadayey, gaadiidka waa la raacayay, nolosha iyadoo saas u socoto ayaa kriiska haddana lala noolahay. Marka muhiimaddu waxa waaye, haddii uu dagaal dhaco, maxay tahay kaalinta adiga lagaa doonayo oo kaa saaran bulshadaada, iyo sidoo kale si ay noloshu iyo maarata wax walba ay usii socdaan iyadoo dagaalka dabcan oo socdo? Allah naguma keeno dagaal iyo dhibaato intaba, laakiin mar walba qofku waxaa muhiim ah inuu markaasi uu iska sii diyaargaroobo, isla markaasina waxyaabaha daruuriyaadka ama waxyaabaha muhiimka ah uu qofka ka fikiro uu u baahnaan karo mar uu noloshiisa ah. Gaar ahaan keliya ma ahan dagaal, laakiin sidaa hore usoo sheegnay, haddii ay korontada kaa tagto, haddii ay biyaha joogsadaan, waxyaabahaas waa waxyaabaha daruuriga. Marka qofku waa inuu sii og yahay bedelkeeda: hadday korontada iga tagto ama maarata hal maalin koronto la-aan aan ahaado, maxaa ii bedeli karo? Maxaa muhiima ama daruuri aan u baahanahay? Halkeeba maaragta ii sheeg ka heli karaa caawinaad? Halkee u raadsan karaa? Waxyaabahaas way waxyaabaha laga fikiraya qofka mental inuu markaasi sii og yahay maskaxiyan waxyaabaha uu markaasi uu sameyn lahaa. Fariinteeda ama muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan.
Om samma sak skulle hända i Sverige, vad ska jag göra då?
Muuqaalkan iyo weliba fariintan ayaa ahayd markaasi fariimaha ugu badan ee markaasi waddankan Sweden 24 saacad ugu dambeeyay markaasi la hadalhayay. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd, maadaama hadda uu Ukraine dagaal ka socdo, haddii Sweden uu ka bilowdo dagaal noocaasa, maxay tahay waxyaabaha adiga aad sameyn lahayd? Ilaahay naguma keeno, laakiin adiga daawanaya muuqaalkan ka fikir maxay tahay waxyaabaha sameyn lahayd. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.